Maya, maya, bilxaqiiqatan annaku wixii aanu u baahano waxaanu ka iibsanaa Soomaaliya gudaheedaanu ka iibsanaa. Wixii aanu u baahano ee hub iyo rasaasa Soomaaliya gudahe, qoriga aakaha ee small armiskaas iyo gaarigaas Cabdi Bilaha baanu anagu ku dagaalanaa. Labadabana waxaanu ka bartayadaa nologu keenay iyagoo iiba. Xildhibaankan yidhi maanta reer SSC baa alaabtaas la sheegayaa Xamar uga soo degtay, waa dadkii aanu gidaarada ka soo qaadnay ee korinay oo xildhibaan noqday. Waa dadka waxa xumaanta aan ahayn aan ka shaqaynin ee xumaanta wanaagga u tahay ee sheeyuhu dalka u adeegsadu ka mid yahay. Waa dadka sida xun u dhashay, sida xun loo shaqeeya. Gidaaradaa laga helay waa ku badan, xilal badan bay dalka ka hayaan, waa kuwa wax ka socon laayihiin. Waa la ururin jiray dowladii si aad Ilaahay u naxariisto. Dadkaas sida xun u dhasha waa la xanaanayn jiray, waa la caaqibayn jiray, ilaa ay hadda dalkii xilal ka wada hayaan. Waa badan yihiin, dhowr iyo toban baana qaad dalka xilal ka haya sarsare. Waxay la mid tahay waddanka Maraykanka ama Ruushka baa SSC uga soo degeen, alaabi uga soo degtay. Aad bay wax la yaable u tahay, wax caqliga bani aadamka ee miirka qabageli karana maaha. Qof caadigii wuxuu sheegi karaba maaha. 300 oo kilomitir waxaa noo jirta dekeda Garaac, 500 oo kilomitir waxaa noo jirta dekeda Boosaaso, oo labadaba aan cidin laga lahayn. Hase yeeshee waxaan Xamar ka soo degay hadda meesha lagu hayo, annaku waxaanu ama leenahay ama isticmaalno. Annaka alaab meel looga soo degta iyo hub meel looga soo degaa midna ma jiro. Sida iyadaba bilxaqiiqatan annaka dowlad ma nihin, beel baanu nahay lagu soo duulay, la haystay, isxoraynaysa. Wixii aan u baahanay ee hub ah ama rasaasa magaalooyinka Soomaaliyeed baanu ka iibsanaa. Waa la yaqaanaga hubkayga, hub beela ka soo degayo, hub dalal ka yimaada midna maaha. Xidhiidhna lama lihin annagu dalalkaa shisheeye iyo wax meel ka soo degay. Maraakiib baanan lahayn, doonyaanan lahayn, waxbaanaan la soo degin. Annagu xagee wax nooga soo degaan annaga? Maya, maya, bilxaqiiqatan annaku wixii aanu u baahano waxaanu ka iibsanaa Soomaaliya gudaheedaanu ka iibsanaa. Wixii aanu u baahano ee hub iyo rasaasa Soomaaliya gudahe, qoriga aakaha ee small armiskaas iyo gaarigaas Cabdi Bilaha baanu anagu ku dagaalanaa. Labadabana waxaanu ka bartayadaa nologu keenay iyagoo iiba. Marka annaku ma aanan gaadhin, saaxiib, heer aanu dabadda wax ka soo waaridano. Shuqulla kuma lihin, xidhiidhna lama lihin wadamada. Ninkaasina isagaa wax koog. Xamar waxa wax ka dejiya waa la yaqaanaa, waxa waxaas ka dejiya waa la yaqaanaa. Waxa hawl annaga noo talma oo Xamar, madaxweynaha Xamar ka taliyaa wuxuu noo yaqaanaa dowlad ay daris yihiin. Maxaanu wax kala degnaa? Madaxweynuhu dhab ahaantii wuxuu noo yaqaanaa waddan ay daris yihiin inaanu ka tirsannahay buu noo yaqaanaa. Marka waxba kalama degno. Xamar waa naga fogtay, aad bay nooga fogtay. Waxay ka dhigan tahay faal caytamay af lagama dhowro. Waxay ka dhigan tahay dowladda Xamar ka jirta iyo xildhibaanadooda in badani inay u shaqaynayaan Muuse Bixi iyo dadka kala goynaya oo Hargeysa laga kharash gareeyo, oo ii dheehda iyagu ay u joogaan oo lacag inta looga soo diro Hargeysa ay yidhaahdaan waxa Hargeysa rabto annagana nalagu dhaleeceeyo. Taasay ka dhigantay.
Ugu dambeyn, maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, wasiirada, cidda ay hawshani khusayso, marka deked wax.